Horn Cable TV.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay qaar ka mid ah xarumaha warbaahinta gaarka loo leeyahay ee madaxa bannaan ayaa ugu hambaliyeeyey maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda oo sanad walba ku beegan 3da bishan Mey. Madaxweynaha ayaa sheegay sida mar walba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go'an tahay dhowrista xuquuqda xorriyadda saxaafadda, iyadoo tallaabooyin muuqda loo qaaday dhanka saxaafadda, taasoo ay tusaale u tahay qiimeynta sanadlaha ee 2020-ka sameeyeen ururada u dooda warfidyeennada oo xaqiijiyay in Soomaaliya ay samaysay horumar dhanka xorriyadda iyo xuquuqda saxaafadda ah.
Anoo magaceeda ku hadlaya inaan u hambalyeeyo maanta oo ah maalintii saxaafadda, May 3deeda, saxaafadda xorta ah, in insha Allah ay noo noqoto sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisana nagu gaarsiiyo nabad hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan aaminsanahay inuu jiro koboc. Maalin walba dee waxbaa la baranayaa. Sida aad sheegteen oo aad qirteen in isbeddel badan uu ku dhacay xiriirka aad la leedihiin dowladda, inay ka wanaagsan tahay ama sida laydinla macaamilo inay ka wanaagsan tahay sidii hore, oo mar mar ka dambeysaba la arkaayo improvement, horumar la arkaayo.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay door muhiim ah siinayso horumarinta saxaafadda, iyadoo dadaal ku bixisay ilaalinta xuquuqda warbaahinta, lana meelmariyey shuruuc iyo xeeralyo u gaar ah saxaafadda si looga hortago, buu yidhi, tacaddi iyo meelka dhac kasta oo ka dhan ah warbaahinta.
Waa dhab weeye, hal mar dee wax walba ma dhici karaan in la sameeyo. Maalin walba waxbaa laga baranayaa. Saasay tahayna khaldaad waa la geli. Marka idinku naftigiina inaad madaxiina aad ku haysaan dowladda idinkaa iska leh, dowladda cadow idin ma aha. Haddee wax khaladana waa sheegi kartaan, waa fair, idinkoo siinaya fursad sababtay u khalad inaad weydiisaan.
Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.